Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan kuu faa'iideeyo 8 7 maalmood gudahood ayaa lacag fiican ku heli kartaa oo aad u badan haddii aad shaqaysato. Kani waxaa la keeni doonaa 7 maalmood oo keliya ayaa ka harsan. Saa ujeedaan meeshan fiiri, 7 maalmood ayaa ka harsan in lacag aa kala baxdid. Okay, maanta aniga ayaa kuu faa'iideynayo insha Allah. Qof kamid ah asxaabtaada u dir, uguna faa'iideey, adna ka faa'iideyso insha Allah. Saa ujeedaan. Okay, qaababka lacagta loogu sameeyo ayaan ku tusi doonaa insha Allah. Todoba maxaa ka harsan? Waxaa weeye 7 maalmood iyo 17 hours iyo 31 minutes ayaa ka harsan. Sakamada xitaa waa ujeedaa. Okay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano insha Allah. Sidoo kale Hamsterka kana kasoo horeeyo. Hamsterka waxa weeye asigana waxa weeye 9 maalmood ayaa ka harsan insha Allah. Asigana linkigiis hoos ayaan ku dhigi doonaa. So qaabka lacagta ugu sameyn kartid waa kaas ujeedaan oo qaab free ah. So Play Milk ayaa la dhahaa. Waa ciyaareysaa, macnaha Play Milk ayaa sameyneysaa. Play Milk waa meesha taalo, Play Milk ayaa sameyneysaa. Okay, waa coin shactira oo funny ah. Coinankan mamare waxaa noqdaa hawada galaa, ma fahanti? Lacagna waa ka sameyn kartaa saaxiib. Sidoo kale waxaa jirto qeyb aada u fudud. Marka ugu horeyso waxaa weeye intaa soo gali doontaa. Inta markaa soo geshid waxaa heli doontaa, waxaa leehayay free kuwaan dhamaystiri doontaa. Waxaa sameyn doontaa waxay tahay communitygooda ayaa ku biiri doontaa. Sidoo kale Twitterkooda follow ayaa dhigi doontaa. Sidoo kale kuwan join ayuu ku leeyahay, waxaa ku heli doontaa intaasuu ku leeyahay. Soo ujeeda, waa soo soconaysaa. So intaanoo dhan waxaad sameynaysaa optionska shan qof ayaa u diri doontaa, so alaasa ku heli doontaa. Sidoo kale 25 qof saas waaye, saa ujeedaan. Marka saaxiib, waxaan rajeynayaa inaan faa'iidno lacag la bixidana insha Allah. 7 maalmood ee ka harsan, maalinta la gaaro insha Allah waa soo duubi doonaa. Sidoo kale linkiga hoos ayaan ku dhigi doonaa. Sidoo kale Hamsterkana sida lacagta loo dhigto Binance ama kii kale Tonkeeperkana waan kasoo hadli doonaa insha Allah saaxiibayaal. Kii a idiin sheegayo oo maanta lacag aad ka sameyn kartaan waa kana, saa ujeedaan. Haddii aad tahay qof lacag rabo oo nasiibka uu saaciday saaxiib, waa kan oo keliya ka faa'iideyso. Sidoo kale kani waa lagu qiimeyn doonaa, kanna Tonkeeperkana waa qaadan doontaa. So withdrawalka marka lagu soo fasaxo, inta optionska waa kuwana. Inta optionska kuu banaan, lacag bixidda waa kuwana, saa ujeedaan. Waa intaas, saa ujeedaan, oo ku calaameeyey, saa ujeedaan saaxiib. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iiday oo insha Allah muuqaalka xigna waxaan kasoo dhigi doonaa after 7 days kadib ayaa lacag la bixidda soo duubi doonaa insha Allah. Aada u mahadsantahay saaxiibya.